Waxaa idigu filan aniga waxaan ahay wiil naafaa, haddana ayna naafanimadiisa ka hor istaagin hayaankiisa nololeed. Tusaale waxaa idigu filan aniga, ururkaa maanta idinsoo muuqday anaa aasaasay, haddana anoo naafaan isku dayaya inaan bulshadeeda wax u qabto.
Ood qabataan ay noqon doonto annaga waxqabadka yaga waxna caawiya u baahana. Waa mahadsantiin.
Maanta oo ay ku beegan tahay 3da Disembar oo ah maalinta loo asteeyey xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana xuska munaasabadaas soo abaabulay ururka Higsi Organisation oo ka shaqeeya kana howlgala magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, isagoo dhiirigelinaya ahmiyadda ay maalintan u leedahay dadka naafada ah. Waxaana xuska maalintan ay la qaateen dadka maqalka naafada ka ah oo ay la wadaageen wacyigelin la xidhiidha inayna naafanimadu ahayn dabar xakamayn kara awoodooda iyo sidoo kale horumarinta noloshooda. Waxaana ay ku buuqdeen dugsiga wax ku bartaan dadka maqalka naafada ka ahi. Waxa ay dareensiiyeen inay yihiin walaalahoodoo kale. Waa ay la fadhiisteen, waa ay la nususaaceeyeen si ay farxad u dareensiiyaan ubadkan da'da yar ee maqalka naafada ka ah. Higsi Organisation ayaa ah urur inta badan ka shaqeeya baahiyaha arrimaha bulshada, ku bahoobay dhalinyaro isku xilqaantay inay bulshadooda ugu shaqeeyaan si volunteer ah. Waxaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta dugsiyada, bilic iyo sidoo kale horumarinta bilicda magaalada. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka Higsi Organisation Mustafa Maxamed iyo sidoo kale xubnaha ururkaasi, gudoomiyaha xaafadda Wadajir Farxaan iyo sidoo kale maamulaha dugsiga dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Gabiley. Waxaana mas'uuliyiintani ay yidhaahdeen:
Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinla kulmo, farxad gaara baan dareemayaa. Maanta waxaa idiigu nimidnay inaan waqti idinla qaadano, inaan idinla xusno maalinta naafada adduunka. Sidoo kale maanta waxaa idiigu nimidnay inaanu wacyigelin idin siino. Sidoo kale maanta waxaan kaloo u nimidnay inaan idin dhiirigelino inaad wax kasta qabsan kartaan, ayna naafanimadu aanay ahayn caqabad. Tusaale waxaa idigu filan aniga waxaan ahay wiil naafaa, haddana ayna naafanimadiisa ka hor istaagin hayaankiisa nololeed. Markaa idinkana waxaa idiin rajeynayaa mustaqbal fiican iyo inaad wax kasta qabsan kartaan. Adduunyada qof aan wax kasta qabsan karin ma jirto. Inaynu samirno oo aynu yeelano hadaf iyo talent baan idiga rajeynayaa. Kolley waxaa idigu jira in qaar dhakhaatiir noqon doona, waxaa tihiin ubixii waddanka, waxaa idigu jira maayirkii beri, waxaa idigu jira xildhibaankii beri. Shay kasta waad qabsan kartaan haddaad idinku aanay isdhigin. Marka waxaa idigu gobaabinayaa inaad hayaankiisana waxbarasho halkaad ka sii wadaan. Tusaale waxaa idigu filan aniga, ururkaa maanta idinsoo muuqday anaa aasaasay, haddana anoo naafaan isku dayaya inaan bulshadeeda wax u qabto. Marka idinkana waxaa idinka rajeynayaa sidaasoo kale inaad noqotaan. Marka maanta intaasuma insha Allah idinku nimidnay. Iskuulkan wada xidhiidh gaara baan yeelan doonaa. Wixii kalean idii qaban karaynaa waan idii qaban doonaa haddii Rabbi ogolaado. Marka magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim. Marka waxaa idiin rajeynayaa nolol qurux badan.
Magacaygu waa Ubax Yaxye. Waxaan maanta ururkan waxaa ka mid ah ururka Hiigsi. Maanta waxaan igala hadli doonaa warbixin yar oo caafimaad ku saabsan.
Sidoo kale waxaan tusi doonaa dad aan yani naafo ah oo adduunka horumar ka gaadhay.
Maanta waa ii farxad, waana ii dhiirigelin, waana ku faraxsanahay ardayda naafada ah haddana inaan la qayb qaato. Waxaan ka socdaa ururka Higsi Organisation oo ku shaqeeya volunteer. Gudoomiyahaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim, ana waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Higsi Organisation, Hodan Maxamed, magacayguna waa Hodan Maxamed Cali.
Urur iyo NGO noo yimaada annagu horeba uma anaan arag. Marka dad dadaalayo ayaanu arkaynaa, agensigiina waa nagaa arkayna, targetkiina aad dad u wanaagsan oo dadaalayaad tihiin. Marka waxaan idiin rajaynaynaa intaa iyo inka badan inaad noo qaban doontaan oo aad waxa ugu horeeyo ood qabataan ay noqon doonto annaga waxqabadkayaga. Waxna caawiyaan u baahana. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, runaantii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo kulankan oon ardayda iyo dugsigaba soo booqdo. Anoo runtii mar walba dee dadka iskuulka ka agdhow ah, haddana laakiin aanan ku badnayn. Maanta farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb qaato oo aan imaado. Runtii qof kasta oo Ilaahay abuuray nolosha iyo abuurkiisa xikmad buu Ilaahay ka leeyahay. Xikmaddaa Ilaahay uu ka leeyahayna Ilaahay unba subxaana wa tacaala og. Caafimaadku waa imtixaan, caafimaad darradu waa imtixaan. Qofka indha iyo dhega la siiyey ee caafimaad qaba, sometimes dad badanoo ay ka maqan yihiin ayaa ka waxqabad badan. Taasina waa awoodda Rabbi oo qof kasta.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.